Telefishinka wadanka Ruushka ee magaciisa loo soo gaabiya RT ayaa waxa uu baahiyey muuqaalka nidaamyada guurguura ee nukliyeerka, kaasoo lagu xiray magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ruushka. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa khataro kala duwan oo wadankaasi mararka qaarkood kusoo wajahan. Waxa ay sheegeen in nidaamkan uu noqonayo kii ugu horeeyey uu wadankaasi uu hirgeliyo, iyadoona lala xiriirinayo arrintani in sidoo kale markaasi dadweynuhu ay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa arrinta nukliyeerka, ayuuna sidoo kale fududeeyey Ruushka, taasi oo markaasi khatar ku ah dunida inteeda kale. Waxaana arrintani dhowr jeer oo kala duwan ka digay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kale, iyagoona sidoo kale ku baaqaya in Ruushka uu joojiyo tallaabadani. Muuqaalada nidaamyada guurguura ee difaaca nukliyeerka oo la dhigay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Ruushka, nidaamkan oo loogu talagalay inay dadweynaha ay ka ilaaliyaan khataraha kala duwan oo ay ku jiraan shucaaca iftiinka ee qoraxda nukliyeerka. Tallaabadani waxay sidoo kale ay kusoo aaday saacado kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ansixiyey wax kabeddelka siyaasadda adeegsiga hubka nukliyeerka ee la fududeeyey. Markasta oo khatar weeraro oo xoogan uu Ruushka uu dareemo, waxaa furan in ciidanka Ruushka inay adeegsan karaan hubka nukliyeerka. Waxaa dhowaan ay markaasi arrintani iyagana ka hadlay dowlado kale oo ku eedeeyey in Ruushka uu adeegsanayo hubka nukliyeerka, taasoo khatar ku ah gobolka. Dowladda Ukraine ayaana sidoo kale ugu horeysa oo iyada markaasi arrintani dhowr jeer oo kala duwan ka hadashay. Xiisad u dhexeyso Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaana cirka isku sii shareeraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaana garab istaag xoogan waxaa u muujiyey Ukraine oo ay si adag isku hayaan Ruushka, waxaanay tallaabadan ay ka dhigan tahay in xiisada gobolka ay kaga sii darayso. Hadba dadka qaarkood ayaana sidoo kale waxay aaminsan yihiin in loo sii dhowaanayo dagaalkii saddexaad ee dunida haddii aanan wax laga bedelin arrimaha jira iyo sidoo kale qaabka loo dagaalamayo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.